Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan joognaa Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga, halkaasaa nalaga helaa. Waayahanba halkaanaa nalaga helaa. Soo dhawaada, welcome, welcome aan idin leeyahay. Khayr badan Allaha ka yeela amuuraha. Feedbacka isoo gaaray badan badan badan, Allaha barakeeyo. Yaa inta ii saaxiibka ahaa wax og, Ilaaha wax og, Ilaahay ka sakow inta ii saaxiibka ahaa wax og. Allow sahal amuuraha, aamiin yaa rabbi. Ani Maama Waano waaye, meeshaa meel waano waaye, meel dhegeysi waaye, dadka in loogu soo celceli waaye meesha waxa ka baxa moogta. Yaa cashirka hoose waa fahansantihiin, reer dabiib, reer dadaal, meel dhow dhowjis waaye, intana meel dhiirigelin waaye. Welcome aan idin leeyahay. Qolka hormoon iyo caada sixisaan joogaa, insha Allah wax laga sheekeynayo the same thing, dhiirigelinta inta ka qaado, wixii dhaaf waa dhanka hoose. Haye, soo dhawaada, khayr badan iyo farxad soo dhawaada. Maalinta Sabtiga ah xoogaa adeegaa leedihiin, insha Allah qadkaan idiin soo marina, linkiga meesha hoose idiin gelinaa. Inta badan laakiin adeegaa socdo u socdo gabdhaha isla tacaalayo, waxay dhuudhuujiyaan inta ka dhagayso. Hadday danu kaaga jirto, dhaqtar raadso, isi soo fiiri, isi soo baar. Haddii marka hirig hirigta aad ka taxadirayso, soo ogow yaa madmadooba Allah ku yaqaanaa la yiri, ha iska malamaleynin. Waa intaasoo wax walba kuu fiican yihiin. Hadday wax walba kuu fiican yihiin, alxamdulilah, Ilaahay baa howshaada israaciyey. Hadday xoogaa hirig hirig jirto oo dhakhtarka afka dhuudhuubane, hadda isla tacaal. Okay, talo, tusaalo, nafaqo, fitamiinaad, talo waa tii Ilaahay doono. Yaa kaa xiga adduunkii waa kanaay, Ilaahayna yaa kaa xiga cidne. So dadaal. Haye, hormoon iyo caadaan ku jirnaa, caada dhuudhuujin wanaagsan. I mean, hormoonka iyo caadada iyo ugxaanta iyo dhaladhalada iyo dareenka silsilad isleh waa. Marka la isbaaraaba waxa la baaraa maxaa waaye? Caafimaadkaaga guud iyo caafimaadkaada gaar, taasna waa silsilad kale waa. Dhakhtarka markaa u tagtid, insha Allah, gabdhaha u tagaayo ama gabdhihii u tagay iyo gabdhaha u laba noqonayaba, kalsoonidaada sii laba laab, saa u hadli karaysid. Soomaalida ma jecla dadkaan hadli karin, waxay dhaheen afkaadoodan ku ciilbixi karin alla kaagooyaa la dhahaa. Ani ma dhihin yaa. Ahaa, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa jeclahay maamahyada Soomaaliyeed, wax badanay noo ifiyaan. Marka ha la isbaaro. Dad badanoo isbaaray jawaabihii u soo baxay kumay farxin. Markaasaa waxaan ku dhahay anigana, habar yar, haddaadan jawaabta ku farxin, dhib male, hadda iyo dan caafimaadkaaga dhuudhuujiso. Okay, waxa kugu fiicanood qaniga laga noqdo waa caafimaadka, sax? Marka su'aalaha badi. Ugxaantaa daciifa bax ma aha, waa hadda ma baxeena, saas maku baxeena hadda xusullada la mudana. Hadday daciif tahay, okay, size waa ugxaanta, size lagu cabiraa mogta. Marka iskaanka lagu saarayabo waxbay cabirooyaan, marka cabirkeedu waa meeqo? Gabdhaha dhuudhuujinta ay ku habboon tahayna waa 30-ka intii ka weyn. 30-ka intii ka yar xataa hays dhiganin, waayo koobee koow maalintii lagu dhalaba canjeeri shaaxa lagu fushqinay, baasiis suugaa lagu jijibinay, afkaa lagugu guraya. Marka waa qiyaasi kartaa ugxaanteena waa yara dhaawac, sax? Laakiin 30-ka iyo 40-ka iyo 50-ka definitely waa inay isdhuudhuujisaa. Fulixantiisa ma moogaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Ugxaantaada hadday kuu wacan tahay, caadadaada kuu wacan tahay, alxamdulilah, dhib ma jiro. Laakiin weli baaristii waa rabtaa. Tubooyinkaaga ma furan yihiin? Ilaahay idankiisa hormoonkaaga ma saxan yahay? Jirkaaga ma yahay jir nafaqaysan? Ogow, hooyaba hooyada kale ka nafaqo badan tahay ayay ka jaanis roon tahay, Ilaahay idankiisa. Gabdho badanoo waxaa jira xoogaa jucjuuc lagu sheegay oo toos loogu dira IVF ee jucjuucaaba jire. Aqliga ma ka shaqaysiisidoo adi yaa haddii lagu dhaho xoogaa ciladaha jirjiro, fiiri adi caafimaadka meeshii la baaro jawaabaa laga helaa. Macaankaaga baar, subagaaga baar, blood pressurekaaga baar, cayilkaaga isu soo miisaan, caafimaadka maqaarkaaga fiiri, beerkaaga soo fiiri, thyroidkaaga soo fiiri, hormoon leveladaada. Amiin, xoogaa xisaabtan meeshaa meel dhiirigelin waayo. Ani wax makaa hagranayo, waxaan kugu dhaamoo dhan waa kugu shubay.
Haddaad dhakhtar raadsanayso, haddaad soo waramayso, haddaad afkaaga 2 liira saaranayso, adee ku jirtaa. Ani warleen kuu wadaa. Ilaahayna wax khayr laha kuugu daro, aamiin. War haayaa layidhi, kii wax taraaya hay haye, mid wax taraaya laha noo soo dhiibo. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa lee weydiiyaa, intii aan ka gaaro si wacan lee weydiiyey, inta ku sugo jawaabteeda insha Allah waa soo gelin doonaa, laakiin hadda adeega gaarka ahaan wadaa, mar dhow faahfaahintiisaan gelaya insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, Allaha idinla garab galo daryeelka iyo dadaalka aan naftiina u wadiin dhammaanteenba. Welcome, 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 welcome. Waxaa idinka codsanaa gabdhaha dhahaya xaggeen kaala xiriiraa, sida aa iila xiriiraysid xataa waa haddaa si gaara ii rabtid, aaladda ka adeegatid, shaqaysatid, nafaqada gadan kartid, isla dacaalka aad diyaar u tahay. Qof walba inuu ila soo xiriira necessary ma aha, muhiim ma aha. Qolalka hoos igee aa leedihiin, memberaa laga noqdaa, waa meel shaqo, waa dabiib iyo dadaal, isla tacaalka waaye. Qofaan memberkaas u qalmin meeshaas ma tegi karo. Soo dhawaada, welcome. Arrinka aan ka hadlayo waa ugxaanta daciifka iyo caadada. Fadlan caadada iyo ugxaanta daciifka maray kala hartaa, ogaada. Gabdho caadoodaa jira ugxaantoodana ay daciif tahay, laakiin caadadii leh kor ka fiirsanayo. Intay caado arkayaan bil walbe ma u maleeyaan ugxaanta inay daciif tahay. Soo baar, maxaaba shaki iyo waswaasi muranba muxuuba u galaaba, isa soo fiiri. Hadday soo baxdo ugxaantaadiyaa daciifa, bil walbana caadadaada ee on time xaadir tahay, inay kala harto markaasaa ogaanaysaa. Dad way israacdaa oo aaday u murugoodaan, ma haayaan caado sasaan, ugxaanna ma haayaan, waraab badanay u baahan yihiin, hubaal waaye, Allaha siiyee. Dadna way u kala hartaa. Gabdhahaba waa saas. Waxaa jira gabdho caadadooda oo fowda, maxaa la caadada, maxaa fuunda ah, fowda la egdhe, caadadii oo fuunda ah ama caadadii oon waxba taraynin ilaa iyo 60-ka sano ku dhawaad iska haysto. Dadna caadadooda waxbay taraysaa, hadday xaas tahay oo xaajiguna nabad qaba, iyada nabad qabta, Ilaahay siinaayo, 50 iyo hodhodho ay ku dhalaysaa. Marka yaa okay, ubixii la waraabiyo waa nuuraaha layidhi. Dadku waxbay ku kala duwan yihiin, qof walba wuxuu cuno ayuu qofka kale kaga duwan yahay. Ilaahayna wax waa siinaa ummadda, qof walba Ilaahayba sibuu u risaqaa, sax, awood Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Aniga aaday qiimo iila leedahay mahmaahdaas, waayo waa run. Adigoo maanta macmacaan, shishimo iyo buskud buskud iyo kackakackaka iyo koob shaax iyo rig isku siiyey, iyo gabar nafaqo tob ah ee neerfaheeda iyo hormoonkeeda iyo raximka iyo Ilaahay baa wax lehe, dhaladhalada, dareenka, waxaan kobcinta u fiican cunayso, misla jaan qaadi kartiin? Waa may, ma laysla jaan qaadi karo. Soo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Wax kheyr la cuna oo caba oo caafimaadna ku ceesha insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Hubaal haddii aad faraxsan tahay hormoonkaaga waa ku raagaa. Haddaad duco badan tahay Ilaahay idankiisa waa ku raagaa. Haddii cunto tabar iyo tayo jirkaaga siinaysana aada cunto, wuu ku raagaa. Anigana maxaa layga bartaa? Cunto kasta iyo waxtarkay kuu leedahay, si markaas adiga markaa dhegaysato unku dhaho ugxaanta halkaas dawadan ugxaantay u roon tahay, ama nafaqadan ugxaantay u roon tahay, ama caadaday u roon tahay, ama hormoonkay u roon tahay, ood akhrisato, kabacdina raadkii la raacayo lagu gadanayo waa kana, hore u doono. Haddaa xataa af Ingiriis aadan ku hadlin, afaf kalea ku raadin kartaa. Magaca leela dege, afka kalea ku raadinaya, markaa qalbi qanacdo, saasaa cuntada iyo nafaqada iyo waxa dhanba aa u raad raaci kartaa iyo wixii adiga kolley dhoodhoojiya danteena. Okay, gabdhaha marka dhahayo waa ka faa'iidaystay, Ilaahay baa wax i siiyey, saasay wax ku helaan. Member haddaa tahay, qolka VIP da tag insha Allah. Kaarkaana caawa soo geli doono, waa fadhiyaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 7 UK wixii ka dambeeya ama 8 aan soo gelayaa, saacad ama saacadii baran haystaa insha Allah. Kaarkaan soo qaada sida xalay oo kale. Xalay waaba soo yaradahay, caawa soo dhaqsana insha Allah, laakiin waqti badan ma haysto. Member haddaa tahay, qolkaas tag hadduu Ilaahay ka raali noqdo, igu sug kama dambeyn 8, su-aalahaagana haysa saarnaadaano. Haye, soo dhawaada, welcome. Inta ka horeysana qolalkaanu adeegeynaa. Haddana waxaan joognaa hormoon iyo caado sixis. Channelka haddaa ku cusubtiin, soo dhawaada, welcome. Saaxiibadii hore u fadhiyay, adinkana soo dhawaada, welcome. Adinkaan lii adeegaa.
Adeega adeeg kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin. Gabdhaha inta badan aan ku dhaho orodoo dhakhtar u tag, isi soo baar, waa 30-ka ama 30+, 40+, 50+, 30 iyo 40 iyo 50 iyo. Qaas ahaan markaad ilmo doon tahay, saddexdan da fadhi kuuma yaalo. Wixii ka hooseeya bii kala bambiina garbafiinaa tahay. Wixii ka horeeyana oo 50 pluska ama 60-ka iyo hodhodho, qof weynaa tahay. Qofka weyn ama gabdhaha rooroon, Ilaaha weyna waaxide, caafimaadkooda inay ogaadaan waa. Otherwise kor buluq buluq, camuumyo, lafa garaac, lafa xanuun, lafa jajab, xasuus la'aan, dhaga daciif, indho daciif, dhiig la'aan, maskax wareer, hurdo qalqal, daal, socod la'aan, neeftuur, cillado badanaa ku dhaco oo caafimaadka guud ah. Because jirkii waa weynaaday, waa la gaboobay, da'dii way ku taabatay. Markaa yar tahay laakiin ilmanimo. Ilmanimaha waxa waaye sokortoo sideediyaa la cunaa. Intii wax ogaa oge, Ilaaha wax oge. Haye, maxaan ku leeyahay, saliid kastaa iska cuni kartaa. Ugxaan la koriyey waxaas dantaada maaha. Caado baaba'day dantaada ma amin. Caado haddayna kugu dhicin, alxamdulilah, Ilaah bay iga kaxaystay. Gabdhaha yararka caado ma joojiyaan, in fact waaba neceb yihiinba inay ku dhacdo. Meesha gabdhaha waaweyn ay u dhaheen Ilaaha weyna waaxide. Waayo ukun caafimaad leh iyo caado saxan iyo hormoon israaca iyo ilmo caafimaad lagu dhalo iyo tabar lagu korsado iyo khayraadkaasay rabtaa, ilaa waa qof weyne. Uma joojinaysa. Marka waxyaabahan kale waa hadday jooji weysane waa Allaa baday waa. Soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Fadlan ogaada, su'aalaha guud waa joojiye. Haddii aan ka jawaabayne nambarkooday tegi doonaa. Nambaradan hortiina yaala waa kuwa Dabiibi Dadaal laga helo markii ballanta la rabo. Qofkii soo galo waxaan ku tuuri doonaa nambarka su'aalaha guud. Sabtigaana soo galaa qadkaas. Wixii su'aala cod ahaan salaanka bacdi iska dhig, channelkaana jawaabta ku sug insha Allah. Haddaba taan ka hadlaaya dhiirigelintan dadaan kasoo dhageystay, ila garo. Wixii adeegana qaybta hoose u socdaan, wixii kalena waa su'aalahan iska garab siino oo gabdhuhu dhan ay u fadhiyaan channelka. So faa'iidadaada maanta maxaa waaye? Inaad dhakhtar u tagtid haddii da'daada aa qiyaastid 30 sano inaa ka weyn tahay, haddaadan ilmo dhalin ayaamahan, ama uur qaadista kugu adkaatay, ama hormoonka aad ku xanuunsan tahay ama aad ka xanuunsan tahay, ama caadada on time ayna kugu dhicin ama xilli go-an ayna kugu dhicin. Xataa haddaad ku xanuunsato caadada, isi soo baar. Wax jira miyaan anaga ognahay? Waa maya. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadaalaa la rabaa. Duco iyo dadaal, dulqaad iyo dabiib. Wax kale haddaa meel ku og tahay, maandhaay hore u qabo, ha ka daahin. Haddaanba kuu sheegoyaabo. Haye, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Of course, gabar walba waxay maraysa waa wax u qoran. Wixii qoranaa la qaadaa, tiri Soomaali. Wax qoran Ilaahay baa og, wax kuu soo socdo Ilaahay baa og. Lagaagama dayri kara caafimaadkaaga. Qofna xaqu ma laha inuu ku dhaho ma dhalaysid ama ma dhaliisaa tahay. Marka Ilaahay baa dhasha bixiyo. Adiga wax lagugu bedelay xataa ilmihii aad dhali weyday lama yaqaano. Dadka qaar laga yaabay inay Ilaahay janno ugu bedelo. Adduunka ilmo kuma dhalin, laakiin aakhire janno helaan, yaa og. Marka isla tacaal, waqtiga intuu socdana ka faa'iideyso. Haddaad ilmo doon tahay, haddii aad caafimaadka og tahay, qaybtaad dhuudhuujinaysa sida caadadaada, ugxaantaada, hormoonkaaga, Ilaahay baa wax lehe. Focus ka saar. Marka waraabka xataa goorow ku gaari doono lama ogo. Dadku waxay jecel yihiin inay exactly ogaadaan wax. Wixii maaha waxaad arki karta. Gaari taayirka laga bedelayo maaha. Guri dhismo lagu bilaabo goormaa la dhammaynaa la dhahaa maaha. Waa nafaqo kugu socoto oon Ilaahay ka sugayno goorkay ku gaari doonto. Maanta haddaad miro dhulka geliso ood biyo ku shubto, goormuu soo baxaa lama dhihi karo. Goorkuu Ilaahay ka raali noqdo ayuu mirihii dhulka ka soo bixi doonaa. Waa fahanta sooma? Marka dhiirigelinta ka faa'iideyso. Khayr Allah ku siiyo programka haddaad noo sii boodo ama ii duceyso, aniga idiin daadiheynayo. Jazaak Allah, shukran. Adigana duceyso, ummadda islaamkana u duceey. Khayr Allah ku siiyo. Waa ku mahadsan tahay saad iila joogto. Qolalka hoose haddaa member ka tahay, haye, qolka waxaan joognaa hormoon iyo caado. Nafaqa idii soo geli doonta insha Allah. Hormoonkii caadada u roon, ugxaan korinta u roon, dhalodhalada u roon. Qaarkiin waa taqaaniin oo waaba isticmaashiin, laakiin ha ka caajisinina.
Programkaas private waaye, fadlan ka raali ahaada walaalaha dhaha qolalka hoose igee. Dad badanaan arkaa dhaha igee qolka hormoonka ama dhuudhuujinta hormoonka. Afaarahaas private waaye, markaa ballanta dhigata kabacdi lee geli kartaa insha Allah. Qofkaan ballan dhiganin dhiirigelinta qolalka hoose intay taallaa waa aniga haddaba ku hadlaayo. Kow, isa soo baar. Ilaa Soomaaliya ay joogaan dhakhaatiirta fertilityga. Baaristana ma badno, lacag badan ma aha. Isa soo baar, informationkaaga marka lagu siiyo, hadday buro jirto, hadday tubo ku xiran tahay, hadday ugxaanta daciif tahay, hadduu hormoonka daciif yahay, markaas isla tacaalka ama waa u kici kartaa ama I don't care aa dhihi kartaa, xoraa tahay. Laakiin haddaad meel la fadhido malomalo, hubsiina halaala siistaa hala dhahay. Waayahan waxaan idin tusaya programka markii la galo siday dheefta u taalo qaar ka mide. Ogow, iyadii oo dhan ma wada aha, waa qaar ka mide. Saanoo qol walba nafaqada kuugu soo gelinayaa moobeelkaaga bacdal bookingkaaga. Markaan wada hadlaynana waxaa ka cabata wixii u roonaad gaar iyo gooni u helaysaa. Halka laga adeegtana waa Amazon. Programka hadda wuxuu soconaya 6 bilood, bil waa baxda xilliga hadda taagan. Hadduu dhammaado hal qof iyo laba qofood aniga uma qabanayo booking, wuxuu ku noqon doonaa sidii uu shalay ahaa, hal saac oo keliya dheefta kuusoo dhacdo nagu kala wad. Xilliga hadda taagan waa aniga cashirka diyaarinayo oo haddaba diyaarinayo, Ilaahay idankiisa insha Allah. Markaan saas programka u diyaariyo oo YouTube-ka yimaado, ayagana nafaqadan u diyaariya u dhexeyso. Saa idii sheegaba, qolka hormoon iyo caadaan hadda joognaa xilliga hadda xaadirka ah. Hadhowto haddaan soo noqdo, laga yaabo inaan qol kale u adeego, haddana ay nafaqo kale helaan, haddana qol kale aan u adeego, haddana nafaqo helaan, kabacdina inaan ayaga u adeego oon qolka VIP da tago oon qofkii si toosa usoo qabto oon wada hadalno. Kabacdina qofkii nasiib u leh, qaybtaas waa adiga iyo nasiibkaaga. First come first serve baa layidhaha, waa sida loosoo kala hormaray. Adinkoo raalli hortiina waxa ku qoran aqriya, ballanso marka hore programka adoo raalliya insha Allah. Haddaadan ballansanin waa ka raalli ahaan kartaa. Wadamada aanan la shaqaynin ama Amazonka uuna ka shaqaynin, akhyaarta fadhida ee saaxiibada ah, iga raalli ahaada. Qudaarta iyo qur-aanka Ilaahan idinku ogahay, qudaarta iyo qur-aanka Ilaahay, Allaha idin khayro. Dhakhtarkana kasoo ogaada, waxaa la yidhi wixii jiro hubsiino halaa la siistaa. Haddaan kula shaqeeyana dheeftaa kuu soo dhacayso, baraka Allah kuugu daro. Articleka akhriso, linka raad raac, faahfaahinta aa idin siinayane dhageyso, ku naso. Nafaqada meeshay fertilitygaada kasoo gasho haddaad ogaatid, adoo gadata basaa kaa xigto. Nimaan shaqaysan, maxay tiri Soomaali, shilin waa ka xaaraan. Ee hala shaqaystee gabdho, kabacdina halays dhuudhuujiyo. Awoodna Ilaahay ayay u sugnaatay. Malafka dhakhtarka weydiiso, afka inuu kaala hadlo dariiqa kugu diro waa la diiday. Warqad ka soo qaado, meel dhigo, isla tacaalka insha Allah dhexda u xiro, Ilaahayna bari. Nafaqadana ha iska hakran. Adiga dad hakrata yaa kuu maqan? Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, yay kugu dhicin. Hadhowto markaad dhexda xirato muddo ka bacdi, haddana isa soo baar ilaa bac kuu tiriye hawshaadii oo baraambarka haddaa aragtid, alxamdulilah. Intaad wadwado hadduu Ilaahay ilmo kuu guntana, waaba sidii la rabay. Salaamu calaykum.